Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa khudbadii maanta ee salaada Jimcaha waxa uu kaga hadlay heshiiskii nabadeed ee ay dhowaan wada gaadheen laba beelood oo wada dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Sheekha ayaa bogaadiyey heshiiska ay wada gaadheen beelahaasi, waxaana uu kula dardaarmay madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta beelahaasi inay xil weyn iska saaraan sidii loo adkeyn lahaa heshiiska ay wada gaadheen beeluhu. Dhinaca kale, waxa uu sheekhu u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay iyaduna gacan weyn ka geysato ilaalinta heshiiskaasi.
Heshiiska nabadda iyo wanaaggeeda waynu dareemi karnaa. Colaadihii bari ka socday dhibtay nagu hayeen waynu garanaynaa. Ilaahay naga soo afjaray baa mahadle marka koowaad. Colaaddii bariga iyo gobollada Sanaag Ilaahay naga soo gebagabeeye baa mahad leh subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaadna waxaa ku mahad leh dadka madax dhaqameedka ah iyo hoggaanada dhaqanka, siyaasadda, madaxda dowladda iyo shicibka waxgaradka ah ee ka shaqeeyena aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro yowma alqiyaama, maalintay xasanaadka loogu baahida badan yahay. Ilaahay kuwa xasanaadkooda aanu ka dayicin Allah ha ka dhiga subxaana wa tacaala. Madaxda dalkana waxaan ugu baaqayaa tanaasulka inay badiyaan, inay ogaadaan qowlkii Mucaawiya yidhi: aniga iyo bulshada waxaa noo dhaxaysa tin yar, markay giijiyaan waan dabcinayaa, markay dabciyaanna waan giijinayaa. Idinka iyo bulshada tin baa idiin dhaxaysa, xadhig dhumuc yar baa isku kiin xidha. Xadhiggaa kuwa mar walba dabciya noqda, mar walba kuwa tanaasula noqda, kuwa ummadda isku haya noqda, kuwa ummadda isu soo jiida noqda. Wax badanood xaq inaad u leediin isu aragtaan uga tanaasulo xaq weyn si aad u heshaan. Wax kasta oo idinka agtiinna yacnaa waxa weeye aad noo dhib aad ku dareemaysaan, dhibta ka weyna ummadda dhexdeeda ka dhacaysa ugu daneeya, isu tanaasula. Madaxda siyaasadda iyo hogaamiyaasha xisbiyada iyo kuwa bulshada iyo kuwa madaxa siyaasiyiinta madaxa bannaan isugu baaqay, iyagana waxaan leeyahay wanaagga u dabacsanaada, khayrka iyo wanaagga isugu baaqa, dadka iyo bulshadiinna halaag ha u horseedina. Ku cibro qaata waxa hareerihiinna ka dhacaya, dowladaha kala qaxay ee kala guuray bulshadooda waxa ku dhacay eega, karaamadooda hoos u dhacday eega, siday u bayhoofeenay u balanbaleen eega. Nabadda lagu jiro qiimaheeda qiimeeya, dhidibadeeda adkeeya. Xuquuq aad leedihiin hadday kalifaysa inaad uga tanaasushaan, xuquuqda ummadda uga tanaasula oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doona agtiisa. Ilaahay dhammaanteenba bulsho khayr qabta ha inaga dhigo.
Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.